Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News, xarunta ugu leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinahaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdilaah. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: gabar ay walaala yihiin madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa u gacan qaaday madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ayaa baaritaan ku wada madaxweynaha dalka Filibiin. Mareykanka ah ayaa duqeyn ku dilay askar ka tirsan ciidamada dalka Syria. Xubintii labaad oo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa iscasishay. Diyaarad nooca dagaalka ah ayaa laga soo riday dalka Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News, xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana iyagoo faahfaahsan. Gabar ay walaala yihiin madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay gacan qaaday madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Caasimada dalkaasi ee Kuuriyada Koonfureed ee Pyongyang ayaa si rasmiya waxa uga furmay tartanka ciyaaraha Olombikada, iyadoo kooxaha ka qaybgalaya ay ka mid yihiin kooxda wadamada labada Kuuriya, kuwaasoo furitaanka ciyaarta sitay hal calan oo keliya. Furitaanka ciyaartan ayaa ah ciyaar ay si weyn looga sugayay, waxaana wakaaladaha iyo warbaahinta caalamka ay maanta baahiyeen muuqaalo iyo sawiro ku aadan kulamadii dhex maray wufuuddii ka socotay Waqooyiga Kuuriya. Saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda awoodda leh ee Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay si rasmi uga qayb galeen furitaanka tartanka Olombikada, waxaana markii ugu horeysay ay booqasho ku yimaadaan wadanka Kuuriyada Koonfureed oo saaxiibo dhow la ah dowladda Mareykanka, xurgufna ay kala dhexayso dowladda Kuuriyada Waqooyi. Gabadha ay walaalaha yihiin madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa gacan qaaday madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, taas oo laga dheehan karo isu soo dhowaansho, sida lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka. Iyadoo arrintaasi loo arkayay mid ay isu soo dhowaanayaan aragtida labada wadan oo xilli hore kala tegay, inkastoo aan la ogeyn qaabka ay suurtagal u noqon karto inay isku soo dhowaadaan labada wadan, maadaama Kuuriyada Koonfureed ay saaxiib dhow la tahay dalka Mareykanka, Kuuriyada Waqooyina ay ka aragti duwan tahay Mareykanka, ayna u haysato cadowga wadankooda. Hase yeeshee, martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed u sameeyey marti sharaftii ayaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa dalka Mareykanka Mike Pence waxa uu diiday inay isku miis fadhiistaan ergadii ka socotay Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale, muuqaalo kale oo ku saabsan munaasabadda daahfurka ah ayaa muujinaya in derbi qurux badan lagu sameeyey munaasabadda furitaanka ciyaaraha Olombikada, waxaana lasoo bandhigay calan ka turjumaya midowda labada wadan ee Kuuriyooyinka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Mareykanka ayaa waxay duqeeyeen ciidamadaha Bashaar al Asad. Mareykanka ayaa duqeyn ku dilay ciidamo ka tirsan ciidamada Bashaar al Asad ee dowladda Syria. Dowladda Syria ee Bashaar al Asad ayaa cambaaraysay duqeyn habeenkii Khamiista ahayd ay diyaaradaha Mareykanka la beegsadeen goobaha ay fariisimaha u ah ciidamadooda ee gobolka Deir ez-Zor.
Now that the common goal of clearing out IS militants from Syria is almost realized.
Gobolkan ay duqeeyeen diyaaradaha Mareykanka ayaa dhowaan waxaa laga saaray kooxda Daacish, ayaa hadda waxaa ku kala qaybsan laba qaybood, oo qeybta gacanta ku haya ciidamada mucaaradka ee gacanta ka helaya dowladda Mareykanka iyo ciidamada Bashaar al Asad oo ay weheliyaan kuwa Ruushka. Dowladda Mareykanka oo xaqiijisay inay duqeyntan geysatay ayaa ku dooday in weerarkan lagu soo qaaday ciidamada ay taageeraan, islamarkaana ay jawaab ka bixiyeen weerarkaasi. Mareykanka ayaa madaafiic iyo diyaarado ku duqeeyay saldhigyada ciidamada dowladda Syria. Xukuumadda Bashaar al Asad ayaa weerarkan ku tilmaantay xasuuq, islamarkaana ugu baaqday Qaramada Midoobay inay baaritaan ku sameyso falkan ay Maraykanku ku kaceen.
Dhinaca kale, Ruushka ayaa gacan siinaya ciidamada dowladda Syria oo sheegay inay war-saxaafadeed kuna sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen inay muuqato inuu Maraykanku dhaqdhaqaaq ka wado wadanka Syria, ayna ahayn mid ay ku daminayaan colaadda ka taagan dalka Syria, laakiin ay doonayaan inay qabsadaan dhulka hodanka batroolka ku ah ee gobolka dalkaasi ka tirsan ee Deir ez-Zor. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ayaa bilowday baaritaanka madaxweynaha dalka Philippine. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ee xarunteedu tahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa baaritaan horudhaca ka bilowday dacwad laga soo gudbiyey madaxweynaha wadanka Philippine, Rodrigo Duterte.
The president has said that he also welcomes this preliminary examination because he is sick and tired of being accused.
Dacwadan ayaa la xiriirta dilkii loo geystay in ka badan 4000 oo qof oo ciidamada dalka Philippine ay dileen tan iyo intuu bilowday dagaalkii daroogada ee madaxweynaha dalka Philippine la beegsanayay dadka ka ganacsada daroogada. Dagaalkaas ayaa bilowday 2016-kii ayaa waxaa la sheegayaa in booliisku uu awoodo dheeraada u siiyey inay si sharci darro ah ku dili karaan dadka rayidka oo qaarkood aysan wax dembiya lahayn. Mid ka mid ah qareenada u doodaya xuquuqul insaanka ah ee dalkaasi Philippine ayaa isagu ah qofka dacwadan ka gudbiyey, waxa uuna sheegay inay ka diyaariyeen dacwadda madaxweynaha dalkaasi Philippine. Baaritaankan horudhaca ah ayaa ah tillaabadii ugu horeysay ee maxkamaddu, waxayna maxkamaddu ku eegaysaa cadeymaha la socda dacwadan iyo inay qaadi karto dacwadan, iyadoo maxkamaddu bilaabayso dhageysiga dacwadan haddii ay u aragto inay dacwadan la qaadi karo. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa shaqadeeda bilowday 2002-dii ayaa ilaa iyo hadda waxaa loo gudbiyey dacwado gaaraya ilaa iyo 12 kiis oo kala gedisan, balse waxay dhageysatay oo kaliya ilaa iyo 9 dacwadood oo u badnaa wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha Philippine Duterte ayaa oo arrintani ka hadlay ayaa sheegay inay dacwadan ka dhanka ah ay tahay mid waqti lumisa, iyo isagoona sheegay inaysan jirin wax dembi ah oo isagu galay. Laakiin qareenka u doodaya dacwadan ayaa waxa uu gudbiyey kuna adkeysanaya in madaxweynaha dalkaasi lagu qaado dembiga uu ka galay wadanka, islamarkaana dilay dad badan oo aan dembi lahayn, waxaana dadkan dhammaantood lagu dilay amar uu bixiyey madaxweynaha dalka Philippine, inkastoo weli madaxweynuhu uu sheegay inay arrintaas ay tahay wax kama jiraan. Xubintii labaad ee ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa iscasishay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana waxaa soo food saaray fadeexado kala duwan. Xubin kale oo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka oo isku casilay eedeymo la xiriira tacadiyaha uu ku geystay xaaskiisii hore, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. David oo ah nin khudbadaha qoraha ayaa ahna ninka iscasilay ayaa beeneeyey eedeymaha ay soo jeedisay xaaskiisii hore. Waxa uuna sheegay inuusan doonay inuu caqabad ku noqdo madaxweynaha dalka Trump, taasina ay keentay inuu iscasilo. Arrintan ayaa waxay bilaabatay toddobaad kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsanaa xoghayaha shaqaalaha Aqalka Cad Rob Peter uu tacadiye u geystay labadiisa xaas. Markii hore Aqalka Cad ah ayaa difaacay, balse markii dambe isbeddel kadib markii haweenaydii soo saartay sawiro, Master Roberta ayaa iscasilay. Balse madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa fadeexadan ka dhigay mid sii jirta kadib markuu ammaanay Master Roberta, isagoona aan cambaarayn ficilkiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu shaqo wanaagsan qabtay, balse uu aada u wanaagsan yahay rajadiisa, mar walibana ay dhici karto in la xaliyo arrintani.
Diyaaradda nooca dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa waxaa lagu soo riday dalka Syria. TV-ga dalka Syria ayaa sheegay inay toogteen diyaaradda nooca dagaal kadib markii ay ku tilmaameen inay doonaysay inay weerarto saldhigga ciidamada Syria ay ku leeyihiin bartamaha dalkaasi. Diyaaraddan dagaalka oo nooceedu ahaa F-16 ayaa lagu waramayaa inay ku dhacday deegaan ku yaala waqooyiga Israel, isla markaana ay ka badbaaday labadii duuliye ee diyaaraddaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen diyaarada nooca droniska oo ay lahaayeen ciidamada Iiraan oo taageeraha dowladda Syria, kadib markii ay u gudubtay dhulka buuraleyda Golan Heights oo ay haystaan Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in la soo riday diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News, xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waanigayo Yaxye Maxamuud oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.